Baabuurtii iga dhow waxaa la dhaqaaqi kartaan barafka maanta.
War miyaad waalantaa?
Intaas way ku go'aysaa dad banaanka soo sarto wallahi, laakiin jaabka.
May ha, jaakaduna waxay ku wacan tahay laba gal Soomaal kala lahaa kala sarreeya.
Ha, gal hoose iyo gal sareeya. Kaan.
Maxaa kaa galay?
Ilaahay guriga kaasaan u jiidayaa jag, laakiin de gacmaha ku go'ayeen war weesha baa ka daayaniyo de aan kugu qabtay daawo daawo waa tan.
Ku qabo, ku qabo.
Bal ilaahay baan ku dhashay meeshaa daawo, ilaahay baan ku dheeray, ilaahay baan ku dhashay meeshaa daawo.
Bismillaahi raxmaan raxiim, waryaahe.
Bal guryaha, bal dadkaa disay noqdeen.
Oo dhirtii baa xataa istaagtay.
War gawaaridan qarsoontay de, gawaaridan qarsoontay de, gawaaridan kale ku jiraan wallaahi oo bilaahi gawaari qaar baa la dhaqaajin kari waaye saaga drrrr, dam drrrr, dam shaw 12-ka xaali baraf baa hayey. Iminka waxaa la darbay cagafyo, cagafyadii baa la xaadha.
Dhifiqow, qofka Yurub jooga gaari ma iibsan karaa? Mar ma gaari qaaliya 100,000, 70,000?
Haa.
Markaa ma amaah buu ku bixinaya mise mar buu wada dhiibaya?
Amaana waad ku bixin kartaa, marna waad iibi kartaa.
Niyo wadamadaas
Tani waxaan arkay gaari $400.
Ma dhici karto, ma jiro.
Ilaahay waa tuy cadaabaa. Waxaan arkay gaari $400 oo waxaan arkay mid 100, $100, 100, hadda waa 100.
Ma Yurub baa gaari $100 laga helayaa?
Haa, bilaash oo bilaash baa lagu siinayaa.
Ma Yurub?
Wallaahi inta nin caddaan igu yidhi how furahaas gaarigaa kaxaysa ciidda ka badan qaado gaariga horad nagala tag, qaadan mayna mar rabno.
Inaadeero waayahay, Afrika inkaartan haysata maxay tahay? Gaari la sii maayo. Habeen dhowda gaari baan ka haystay, gidaar baan yara taabsiiyey, ninkii fura intuu igu soo tuuray buu yiri, gaari cusub baan doonaya, ma garan.
Wallaahi ma odhan.
Wallaahi billahi, maxay tahay marka? Adna gaaladii baa ku siinaysaa, annagana Soomaalidii baa nugule gaariga soo hagaaji.
Wallaahi inta gaal igu tiri gaari kaxayso, wallaahi ciid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qaado. Oo hadda kan yara dukaanka hayste, mid yara dukaan haysto Soomaaligii, wallaahi nin Suuriyaan mid Afghanistan 200 ka siista gaari u watay.
$200.
$200.
Wallahi waddan dowlad labaa joogtaa, wallahi meel mustaqbalkaaga iyo aayahaaga iyo carruurta aad dhashay.
Alla tollaay aan kugu qabtay sugiyadoo gawaadhidii inta la sameeyey oo kuraasti bacdi lagu xidhay la istaarayo oo xaflad loo qabanayo, khamri la cabayo, oo markaa gaariga saa loo istaaray maku geeya meesha lagu sameeyoba.
Xaggee weeye?
Waatan gurigaa ii muuqata.
Dee ku qaba kaamirada bal dadka nus bay kule dadku.
Dee ma dhow inaad iro inaan diga weeye halkaa weeye.
May Fogtahay, may fogtahay.
Haa, kabtan huuhaa dhinaca laabaha ku yaal maxaa la istaa sidaa kale inaadeer? Dee Jarmalku gawaadhida isagaa sameeya, miyaad walan tahay inaadeer? Jarmalku gawaadhida isagaa soo saaraa, soo ma ogid? Khadkii baa ka baxay.
Kee weysaa?
Dee Jarmalku gawaadhida isagaa sameeya.
Walle.
War orodoo naga tag, number one buu qaatay, Jabaan ba sokon ka qaaday.
Wallaahi bilaahi tallahi meel wacan baa joogta niyo. Waxaad ii sheegtay wallaahi wuu kaa waalayaa inaad timaadid buu doonayaa aad soo tahriibtid.
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi kaa waali maayo. Maxaan kaaga waalayaa? Maxaan waaliya? Muxuu Jarmalku gawaadhida isagaa sameeya, ma been ba taasi? Gaariga 19-ka ayaa sameeya, miyaan Jarmal samayn?
May ha sameeyo dhifoqow, laakiin waddankan gaariyaasha lay siinaya waa xaggee?
Dee waa Jarmal gudihiisa, wallaahi oo bilaahi.
Dee Jarmal xaggaan soo marnaa.
Wallaahi Haddaan igu tiri gaarigaa qaaday ciidda ka badan.
War xaggaan soo marnaa? Meeshan joogitaan male meesha Afrika gaari haddaad gidaar taabsiisid, hadduu motoorku kaa xumaado, shidaalku hadduu kaa goo, waa lagu caayaya, gaariga noo soo hagaaji, ma garan.
War haddii gaarigu kaa xumaado meel caymisadeeda waad geenaysaa, isagoo tabtiyaa lagu soo celinaya. Maxaad ka hadli?
Mobil haddaan soo iibsado uu iga xumaado, ma celin karaa?
Hadda kan sama soo iibsan.
Haa, nooc ma?
May kan so kaa ma soo iibsan maalintii dhaweyd?
Ha ayaa ha.
Maqal, waa 3 sana la isoo siiyo filtraaga. Haddii uu in yar ju idhaaho waa celinaya. Ho, warqadiina waa kan, bahalkiina waa kan, ciladaasu la yimi isii mobile broya, mid kaloo broya lagu siinaya.
Waayahay dhifuqow, qolada Dhulbaanta aynu soo kaxaynay xaggaynu soo marinaa? Waddada noo tilmaan dadka wadda waxay kusoo qorayaan dadku, dhifuqow noo tilmaan, xaggee soo marnaa? Dhifuqow xaggaanu marnaa, noo tilmaan bay kuleeyihin.
In adeero de anigu waxaan usoo bareeray magafe.
Haye.
Magafaan ka soo baxay anigu, weliba xilligay ugu xumayd ee ugu dhimashada badnayd ee ugu rasaasta badnayd ee ugu geerida badnayd ee ugu ibtilaysnayd.
Haye.
Yacni dadkaan la socday 15 aakhira u kaceen.
Ilaah u naxariisto.
Waxa raad dilay, wax meesha gudaheeda xanuun ugu dhintay iyo wax badi ku dhacdayba.
Haye.
Qaar badday ku dhinteen.
Haye.
Anuu birfinin ka hadhay baan ahay.
Haye.
Taa kale naagtii aan qabay habeen hore iyo xalayba khadkaa u furnaa, way xidhi weyday. Dalqad baan furay calaa khadka ay xidhi weyday. Wallaahi waan furay, bilaahi waan furay.
Walla waa ku hayaaye, dhiiggii Dhulbaanta walla waa kugu jira. Haye.
Ah, waxaan ku khadka iska xidh. Xalay waxaa igu tiri waa ilaaway, habeen horena habeen hore ma ilowd. Waxaa igu tiri mid kale habeen barkii ciidan adiga hindhifiqoy kuma ima soo wacdo. Na waa lagu soo wacay, khadka ma iska xidhmay. Dalqad hoo beriskiyo baasta fornadaadii gootidi khas khas dhulkan kaga jaray saaka.
Wof wof, marka ma laba daqadood baa hadhay?
Labada ma laisku waxayn karaa? Ma laisku dubayn karaa?
Labada dee waaba may, waa inaad rajactu tiraahdaa, halka ma kusoo celisaa?
Hadda ba marjactu waad maqlaysaan so caawa ma tegi karo.
Ma ku daawanaysaa?
Maya, TikTok ma laha.
Dee u fur, xaggee waddankee bay joogtaa?
Waxay jirtaa waddan yaro dariskayga oo halkana.
Dee furo, igu soo xidh.
Miyaan kuu furaa? Na Allah asrada aabaha makhluuq garaca tinjiyada nacala adig iyo aabaha.
Ma geli kara dhifiqo meeshaa gala, wallahi waa gallantaa kura dhifiqo niyo meeshaa gala waa gallantaa kura dhifiqona lama qaban karo.
War baraf baan ku weydiiyey, waddankiina baraf ma ka jiraa saaka?
Maya, anagu saaka waa fiicana, Ilaahay waa noo baryay. Ilaahay maanta waa waqti fiicana, Ilaahay noo baryay maanta aadan u fiicana waqti. Anagu baraf maanta ma jirno, laakiin qabowba yaraa socdo. Marka roobka u daa qabowgaa naga yaraado, laakiin maalmo dhaweydaa baraf qabna. Hadda waa fiicana dhifiqo.
Annaga saaka gaadhi dhaqaaq kale ma jiro. Gawaadhidii waa la joojiyey, iskuuladii waa la fasaxay, shaqaalihii waa la wada fasaxay baraf awgii.
Hadda dhifiqo waa kaasaa. Marka dadka marka inaan ku tashkiilino Sooma Germany inay ka tagaan dadka usoo tahriiba, maxaa leedahay Germany walaalow? Maa dadka dhifiqo ula hadashay meesha nimca mataan waxna ma yaalaani.
Imanka Frankfurt oo kale baraf horta kale aan weydiiyey waa leeyahay bay dhaheen.
U kala bedelahaa, u kala bedelahaa.
Frankfurt aan weydiinaya baraf inuu leeyahay.
Barafku dhifiqo waa kugu daaah dhifiqo, maskaxaada waa yartahay moogtaa dhifiqooda dhifiqo waa weynaatay.
Waa mid aad ugu baraf yar.
Dhifiqo laascaanaa ku roon ama laascaanaa ku roon oo dhinacaasina aado macnaha jaawr ama Buuhoodle. Dhifiqo dhifiqa barafkan waa ku dilaa.
Waxaan ku weydiiyey baraf saaka ma haysaa baraf?
Baakeetu waa fiiri meeshaa usoo socotiin, meeshaas waa barafka, dhegeyso.
Ilaahay baa ku dhashma jibbo idin marayaa idina.
Hadda xaan ku yiri fiiri Yurub aa usoo soconaa Yurub.
Wallahi waa billahi.
Germanyda lagaaga shaq noocaas waa yaa waqti waqtigaa lagaa dhumina.
Iskuuladii
Adigana maanta saasaad u seexanaya Soomaaliya haddaad joogto.
Fiiram ku yimi.
Qabowga kugu socdaa, markaas caanaha saa u cabi, hilibka iyo caana ariga iyo adduunyada iyo keliyaha iyo adduunyada iyo beerka iyo hilib arigaa saas ku daldala habeen iyo maalinba. Alla maxaa kibirin ka bataa kura noloshaa fahmi weyda barafleyo ku jira. Ha dhifiqow barafka ma badan yaha dhifiq?
War ma waanta jibbaha igu maraya, iskuuladii baa la fasaxay baan kugu odhaniyo.
Xaalad xunaa gasheen dhifiqowna meesha Yurubta laleeyahay. Yurubta sidii hore maahan, barafaa lagu soo wajaha.
Hal ubaxaa dhiman, hal ubaxa.
Socda gruubkayga socda, ha ii buuxiya waxyada ii buuxiya nacla kumuli waa la soo galay. Ha ninkaana ubaxa wala iga hormaraan yaala dadkaan ubaxyada iga hormaraan anagu moogiy. Gruubkayga socda yaana la gaadin generaalka yaan la gaadin.
Hal ubaxa ku darado. Haddaad baxdayna iisoo sheeg, haddaad bixina iisoo sheeg. Ninka alaabtaa kaaga ballamiyay, ninku alaabta kaa siin maaye. Ta kale markaad laamiga fuusharta maxaad la waarataa? Taleefonka la qaban kari weydaa. Xanuun xaasan bal ila soo hadlo inaadeen. Haddaad baxday waxaad tirahaa waan baxay, haddaadan bixin waxaad ku tirahaa waa bixi kari waayey. Labadaa mid soo dheh. Iskana ilaali, waddanka baraf baa jire, is ilaali, qun yar soco.
War ninkaas baabuurka ayarooda dhifiqow, ninkaas baabuurka ayarooda, ninka inuu dhinta ma rabeen dhifiqow, ninka Soomaaliya hadduu yahay.
Kab yar buu wataa, wallahi billahi waa kab gaarigiisa weliba.
Gaarigiisa waxuu yahay?
Waa kab yar wallahi billahi, laakiin waa baal xoog miidhana.
May baabuurtan yararka waa kula is ilaali, is ilaali, hooyaa dhashay, is ilaali, saacadda kabada asinta kama bixi kare, is ilaali ninka Soomaaliya hadduu yahay, is ilaali dhaniyo ninka meesha barafkana ku dhiman.
Markuu laamigaa fuulo gaarigana gacanta kuma wadi karo, gacantana telefoonka kuma qaban karo.
Isaga.
Inkastoo saaka barafdaayo.
War dhifiqow waa dhaa barafka baabuur iyo baabuur la'aanba kalama jeclano. Barafka ana taga barey qaban kartaa barafka, baabuurka accident kula geli karaa dhifiqow.
Aad iyo aad waa u fududay baabuurta.
Baabuur qofka saa wadi kara, laakiin waxa waaye accident ana time kugu dhici karaa ayadoo baraf jiro kugu dhici karaa xataa. Accident ana time kugu dhici karaa. Waxaanu bir waaniyo birtu waa boodaa dhifiqo, birtu waa boodaa, birtu waa boodaa moogta. Hadda kor dhifiqo baabuur ay la gadoomaya moogta, ani 8 jeer oo baabuur ila gadooma dhifiqow.
Haye.
Hadda niyo dhifiqow anigana macnaa baa waa kaa kala fuutay dhifiqow, nin wax bartaana. Gaariga markaan galaayo subxaana alladii saqara lanaa haadaa wamaa kunaa loo muqraniina wa inaa ilaa rabbina lamutaqalibun jacaluu lama cibaada jusan linsana aayadaan ku furay, aayaddaas ku fur aayad laa gaarigu basha gaariga macnaa jaar oo aayad kursiga akhriso. Marka gaariga wada anigu xijaaba because gaarigaas bir waa birta waa ku dhiman kartaa haddii bini aadan aa tahay mogtaa dhifiqow. Ha anu markaa baabuurka aan intaana gelin Aayad kursigaan akhristaa, qur'aan baan akhristaa, dhifiqow. Anuu nin weyn oo wax bartaan, caalimaha ay dhalaya moogtaa, dhifiqow. Soomaalidan waxa waxay bisi ku qabtaan ma wataan. Ha, anigu baabuurka xoogaan u wadaa, dhifiqow, laakiin xoog aan u wadaa waa aqaanaa meesha ka soo baxay. Weliga Allah baabuurka markaad weliga kortida aad loo wadaa, lookalka markaa socoto oo kale 20 ama 30 aa lagu socdaa. Aqliga laha shaqeeyo. Moobeelkana waa la iska ilaaliya, moobeelka ku dilaya. Intaa moobeelka fiirina oo dad isleedahay balaaya iskaga dhig, dhifiqow. Moobeelka intaad isleedahay balaaya iska dhig oo balaaya gaaska cabta iska dhig, teleefoonkaasaa ku dilaa, dhifiqow. Geesaha intaad fiirinaysa waa ku dhacaa, attentionkaadaa yar. Ha, aduu dhifiqow, moobeelka markaad ku hadlayda baabuur bu wadaa?
May, mo Yuruba gaari kuma kaxaysan.
Ha, dhifiqow, waa nasata marka, waa nasataa.
Maalin baan kaxaysatay, maalin, hal maalina, habeen habeen.
Hal habeen maa wada, dhifiqow, Yurub intaa u timid ba adiga?
Haa, habeenkaana dee traffic ma laha, waa iska soconaysaa.
Hadda dhifiqo, aduu baabuurtaad necabtaa miyaa? Baabuurtaad necabtaa, dhifiqo, baabuurkaad necabtaa miyaa?
Anigu ma jecli, waa ku salaamaya saaxib biraar, ciao.
Yaabti baan yaabtahay baabuurta.